Reerkii ka soo reynba ma leh. Markaad istiraahdo maantay soo yar miirsanayaan, talow wuxuunu soo degayaa miyirku, waaba kasii daranayaanu kusii dhufanayaan. Bal hadda ninkan dhegeyso.
Hayb ahaan waa Dhulbahanti, jilib ahaanna waa Bahina Caraale. Ninkaasi waa goostay oo huwantii buu u galay, halkaana waa lagu soo dhoweeyey. Wuxuu kaxaystay gaadhi haartooba oo V8 saaran yahay, oo waxa weeyaan sees weyne ah, oo haddii maanta fayfka sida halkaa loogaga hinjiyo oo lawarka saa loogu qabto 50,000 oo kilomitir haddii loo hayo lagu bardaaqiyo adinka ayxii xodhanay. Waxa weeye Somaliland qaniibaa lagaga dhirgay. Maanta gabay baa isoo hayo, waxaan isleeyahay ma tidhaahdaa qaniibada tan Somaliland qaadan kari waaye, waxa ay ka ilka xaydhaysanaysa ogod. Bal ka warrama, anigu firoose kama haye, firoose hadda kama haye. Bal ka warrama, ninkaasi gaadhigaana waa la goostay. Gaadhigaasi waa gaadhi V8 saaran yahay, waana nooca seesweynaha ah. Waxa weeyaan waa gaadhi ukuna oo haartooba. Taasi waa taa. Ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Qoob ee halkaa maayirka ka ahaan jiray Xudun ayaa beri soo cararay oo wuxuu yidhi: "War nimankii huwantahaa baan la dagaalamayaa." Fiidyo uu iskaga soo duubay halkaasoo ilaa iyo madaxtooyadu usoo dhacay. Bahal gaadhi oo qabaala oo V8 saaran yahay baa loo dhiibo, bacdi ku taallo, halkaasuu ka sii daayay. Laascaanood buu la galay. Waxaa la soo saaray bahal qoriyo siikaawa. Subaxii uu halkan kala tegay, subaxii ku xigay ciidanka qaranku saa u babinayay, sidaa kii lagaa helay ma lagugu horay, saasuu u babinayay.
Kii lagaa helay ma lagugu horay? Sanad ka hor isla ninkana wuxuu lahaa kii lagaa helay ma lagugu horay. Adigu sanad walba ma kii lagaa helaa lagugu horayaa? Mideeda kale, maxaad V8 yaroo gebigiisuba hal gaadhay ama laba gaadhi aad ka sheegaysaa? Caqliga markii dadka loo qaybinayey, niyo caqligii laydinku talagalay ma buurahaasaa lagu shuba? Maxaa qaldan? Ma buurihii dhaadheeraa baad kaga soo tagteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. War bal buurihii aan dib idinkugu celinay, caqliga balan dib idinku soo laabto. Sanadkii Ilaahay keenaba kii lagaa helay ma lagugu horaa ma lagaga dhigay, kii lagaa helay ma lagugu horay, qoob baa shalay lalaa, kii lagaa helay ma lagugu horay buu kaga dhigay. War ninkan dhan ee maayar ku-xigeenka magaalada dhan, gobolka dhan ahaa, maayar ku-xigeenkii dhammaaya Ceerigaabo oo intaasoo sannadood idiin shaqaynayey ee dadkiisiyo deegaankiisa cashuurta laga qaadayey, adeer ma faramadhaan baad rabteen kusoo tago? Xagaa qaldan ya waxaan miyayna xoolihii dadkiisa cashuurta lagaga qaaday aysan ahayn? War idinkaa xaq idinku maqan yahay, inta idinku hadhay iska soo dhiiba. Gaadhi V8 aad ka daba qaylinaysaa. V8 muxuu yahay? War V8 kanaad ka sheekaynaysid baahiba reer SSC uma qabaan oo wandheyo 200 oo nooc walbo technical kaaga furteene. Enteeda kale markaad leedahay ninku waa nin hayb ahaan waa Dhulbahante, haddana huwan buu u gala oo Dhulbahante iyo huwan xaggaad ku kala wadaa? Dhulbahantaa miyaadan ogeyn inay yihiin huwanta aabahood? Huwanta yaa dhalay? Dhulbahantaaba dhalayba. Dhulbahantayba ka bilaabantaa ay ku dhammaataa huwantaad sheegaysa. Ninkuna waa Dhulbahante. Soo marka hadduu u soo galay dadkiisii oo u yimiday, maxaa dhibaatada ku haysaa? Maxay tahaa? Ina yaroo degmo yarkaa isagana maayor ku xigeen baargeysa iska yimi, qabaal baa lagu raray buu ku leeyahay. Raganimadiisu kusoo qaatay qabaalka iyo gaadhiga kaleba. Kana laba gaadhi buu watay, kii horena laba gaadhi buu watay, baa kaa dabageeyey. Qaranka barida weyn intaa ka badan baanu kasii sugaynaa. Intii sanadkii hore in leeglaanu xerayno mooyaane minaa nasanaynaba. Intaad ka miyirsanayso kii lagaa helay unbaa lagugu horaya, ma garanaysaa? Adiguna halkaasaad laxanka noogu geejinaysaa. Magaalada Ceerigaabo ahayd, suuqa sare sida looga noolyahay fiir wax yar.
Halkaa maaragtay laba nin oo hubaysan baa maray. Soo kamarada kusoo dhaweeyey, eeg. Maaragtaan waa laba nin oo qori sita oo kala laabtay. Magaalada la ilaaliyo caawa.
Ninbaa soo maray.
Yaa.
Ninbaa halkaa soo maray, ma arkaysi? Alla qori buu sitaa, alla qalas, alla qori buu sitaa. Magaalada Ceerigaabo sida looga noolyahay, suuqii sare ilaa suuqa hoose. Suuqa hoose waxaa dega hartaa degee. Halkii sare waxaa lagaga noolyahay mataqaanaa dhinacii buurta dee buurta suuqa sare horta waxaa loogu bixi mataqaanaa waa Calmadow, buurta dhinaca buurta reerka degaa waxay leeyihin halkaa qalas baa soo maray, alla qori buu sitaa, ma arkaysi? Iyadoo taa lagu sugan yahay ayaa saaka shalay subax waxaa soo goostay Jaamac Maxamuud Warsame Caraale Girgire oo ugu magacownaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Haddana waxaanu leenahay Jaamac waxa uu u qalmaa inuu noqdo barasaabka gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Saan la wada soconay, Lascaanood markii saaxabadda uga dhacday oo maalintii koowaad.
Isla maalintii koowaadba lagu bilaabay meelihii aasaasiga ahaa ee dhakhtarada iyo biyuhu ugu horreeyeen, ayaa maayarkii magaalada Laascaanood intuu istaagay wuxuu yidhi:
Oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, la bax ciidamadaada. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona.
Saacaddaa laga bilaabo anigu nin reer SSC baan ahay, qorigu qaata. Maanta sidii ayaa waxaa loogu sharfay inuu ahaado maayarka magaalada Laascaanood. Haddana waxaan ka codsanayaa maamulka SSC Khaatumo, Jaamac Warsame Caraale in laga dhigo maayarka magaalada Ceerigaabo ee SSC Khaatumo u fadhiya. Kii lagaa helay ma lagugu horay? Nimankaa ku hadhay meesha waxaan leeyahay, adeer, laba mid bay noqonaysaa, laba mid. Waayo, waxaan malanaya qofkii xilka ugu sarreeyey jamhadda SNM u hayey waxa uu ahaa Jaamac Maxamuud Warsame. Haddii Jaamac markaa uu ka soo dhaqaajiyey, dee adiga oo ama tiftifa ama meelahan maaragtay biyoole iska ah, waxaad kasii qabato sharafta reerkaaga iyo sharafta noloshaada iyo sharafta carruurtaada iyo mustaqbalkaaga aad u baabi'iso, dee anuu garan maayo. Oo berri la yidhaahdo waa kii, xagga SSC na lagaa yidhaahdo waa kii, kuwa aad la joogtaana ku yidhaahdaan waa kii. Dee waxay la tahay taariikh hore u dhacdayna, taariikhdu iyadaa isqortee, taariikh idinku filan wixii Laascaanood hore uga dhacay, kuwii loo taag waayey oo iyagoo ka sharfanaa. Waxaan u malanayaa nimankii ugu balaayada shidan jiray, maxaa la yidhaahdaa, khayraadda beenta, dhinacan baashaa ugu weynaa wixii Laascaanood ka shidan jiray. Bisad buu noqday maanta, bisad xaafado reer miyaw ka tiraahda. Marka ninkii maanta u diyaara xaafado reer inuu miyaw ka yidhaahdo oo laf loo tuuro, adeer, hore u soco ayaanu ku leenahay, guriga gabadhnimo ku soco. Waayo, hangaraarac laguma dhutinayo. Kuwa hadda Hargeysa joogaba looma dhutiyo. Raggiina Ceergaabo joogow, haddii ay sharafiyinuun idinku hadhay, sida ninkaas oo kale isu muujiya. Sharaf iyo qiimo intaasa idinka xigta. Waa saacado kooban, waa minido, waa 24 saac isku soo wareega oo aad go'aan qaadato. Geesinimada waa midaad urka hooyadaa kala soo baxdo, mid la isku shuba maaha. Ma garanaysaa? Waxay la tahay cabsigu lama joogtid, laakiinse ma garanayo waxa kale aad la joogto, dhaqaale aad la joogto maanta ii door ku hadhayna, dee anugu ma garanayo. Iyagii baa daasadaha tumanaya, daasadahay tumanayaan. Marka dee sabab kale aad xeerinayso, anigu waxaanu ku qiyaasi karaa inaad dee ama qof waala noqoto ama qof miyir qabo dadka dhinac ka raaca. Marka taasina waa digniintii aan u dirayey nimanka iyo naagaha reer SSC ee kasoo jeeda Harti oo dhan ee weli sii leefleefaya digsi engegay. Adeer, digsigu waa qalalaye, yaanu carabka kaa xoqin baan ku leeyahay. Daasaday tumanayaan qalalan baan ku uri. Iyagiibaa gaajo daacaya oo qarax daacaya. Maxaad ka dulqabanaysaa? Maamul barwaaqaysan baad haysataa.